Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaah, qaala alimaamu Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba fii baabi taxriimi sabqi alimaami birukuuci aw sujuudin, birukuucin aw sujuudin wa naxwihima. Wuxuu ku saabsan yahay taxriimu sabqi alimaam, imaamka in lagala hormaro birukuucin, rukuuc xaaraan inay tahay in rukuuc lagala hormaro qofkii ma'muumka ahaa imaamka ka dambeeyey, imaamkoon rukuucin uu sii rukuuco waa xaaraan. Aw sujuudin, ama sujuud uu kala hormaro, wa naxwihimaa, iyo labadaa wixii la mid ahoo min al afcaali, salaadda afcaasheeda la sameeye ah, sida aqwaashana loo ogolay in lagala hormaro. Masaladan waxaa la yidhaahdaa masalatu mutaabacati alimaam. Xadiidkii nabiga calayhi salaam uu yidhi, qaacidada noqday qaacida ma'muumka oo idilba laga rabo inuu ku socdo: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Waxaa marka la yidhaahdaa lilma'muumi maca alimaami arbacu xaalaat, lilma'muumi maca alimaami arbacu xaalaat. Ma'muumka imaamka markuu kula tukanayo afar xaalo ayuu mid noqonayaa. Afartaa xaalo saddex waa mamnuuc, saddex xaalo lama ogolo, xaaraam wey. Hal xaalaa la ogolyahay. Maxay tahay afartaa xaalo? Siday u kala daran yihiin baan u sheegaynaa. Waxaa weeye alsabqu waltakhallufu walmuwaafaqatu walmutaabacatu. Ayaa ku celin kara? Asabqu, aha, asabqu haye, waltakhallufu, aha, walmuwaafaqatu walmutaabaca. Saddexdaas hore lama ogolo. Kee soo hadhay? Waxaa la ogolaya waa mutaabaca, daba socod, daba socod oo maca tacqiib ah aad cirbinayso yaa la rabaa. Waxaan la ogoleen asabqu, inaad ka hormarto imaamkii, rukuucdi baad ka horgeli, sujuuddii baad ka horgeli. Haddii aad ka hormarto imaamkii oo rukuuc iyo rukni aad ka hormarto, batalat isalaat, salaadda way burtay. Maamuum baad tahay, imaamkii baad ka hor rukuucaysaa, ka hor sujuudaysaa. Leanna waxay yidhaahdaan ficilka muxaramka ah licibaadatin xaaraan ku ah in cibaado gudaheed la geliyo, khaasna ku ah, cibaadadaasuu burinayaa. Maalan alaklu lisaa'im, qofka sooman hadduu cunto cuno, soo xaaraan maa? Cunto cunay, wuu soomanaa, maalintiibu cunto cunay, waa xaaraan. Laakiin hadduu qiibo iyo xam uu sameeyo isagoo sooman, dad xanto, soonkii muyuu buraya? Inuu cunto cuno soonku wuu buri hadduu cunto cuno, laakiin dad xanto soonkii ma buraayo. Qowla jamhuur culamaa saasay ku tageen, daahiriyada khilaafsan. Maxaa yeelay kiibada iyo xanta soon iyo kayrkiiba waa caam, xilli kastaba waa la xarimay, wax soon khaas ku ah maaha. Laakiin in cunto la cuno maalinta, maalin cunto la cuno, waxaa uun la xarimay oo keliya soonka. Sidaasoo kale weeyaan oo qof aad la socotay haddaad ka hormarto waxba dhibaato ma leh, laakiin imaamkaadii haddii aad ka hormarto waa ficil xaaraama, khaasna salaadda ku ah. Marka wixii saasoo kale oo cibaadada gudaha hal cibaadada khaas u ah xaaraannimadeeda, cibaadadaasuu burinaya. Salaaddii marka waa buraysaa, waad ka hor rukuucday, waad ka hor sujuuday, salaaddii waad ka hor baxday, badalat isalaad.
Musaabaqada xaggaa u daa. Marka waxaa soo haray atakhalluf, waa cagsi. Imaamkii baad ka dib dhacday, markuu asaga sujuud ku jiraba rukuuc baad soo maraysaa, iyaduna waa badala. Haddaad rukni hal rukni haddaad ka dib dhacdo, iyo culimmada isku hayaan way burtay iyo maya rukniga labaad. Waxaa kuu soo haray almuwaafaqa, waa la dhihi, waa la rukuuci, isku mar, isku mar sujuud, isku mar ictidaal, isku mar muwaafaqa la yidhahdaa. Taas ayadaa khilaaf ka taagan yahay, laakiin mukhaalafo inay tahay oy sharcan ku bannaan ayna ku bannaanayn, oo nabiga hadalkiisa calayhi salaam, faidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu walaa tarkacuu xataa yarkac walaa tasjuduu xataa yasjud, amarkaa nabiga calayh salam inuu khilaafay iyo nahyigii, taas shaki kuma jiro, waa muwaafaqadii lama ogolo. Marka muran la gelinayo way burtiyey ma burinina, waa waxaan ahayn takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam haddii aad imaamka aad wax yar ka hormarto ama aad muwaafaqdo, way kaa burisa, kama asixin, liannaka iqtadayta man lam yasir bacdu imaaman. Qof aan weli imaam noqonin baad ku dayatay. Takbiirat lixraam markuu Allahu akbar dhaho kadib ood ku xirataad maamuum noqon oo imaam uu ku noqon, haddaad la dhahdo imaamkuuma aha, haddaad kadib dhacdana, haddaad ka hormartana sidoo kale wey. Waxaa la ogolyahay oo soo haray almutaabaca. Mutaabacada waa inaad imaamka ka dambayso, qowlkana oga dambayso Allahu akbar, ficilkana oga dambayso rukuucda sujuudda, dambayntaasna ayna muddo qaadanin inay daba socoto, tacqiib. Fa idaa kabara fakabiruu, fa'daasaa laga faa'iidaystay, tacqiib bay faa'iidaystaa maca tartiibi. Waadna ka dambaysaa laakiin waad cirbinaysaa. Aadaabtaasaa la rabaa in ma'muumku uu u dhaqmo markuu imaam la tukanayo. Aadaabtaasaa la rabaa si salaaddiisa ay u noqoto salaad sax ah oo waafaqsan hadyigii nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bnu Xujr, walafdu liabi Bakrin. Qaala Ibnu Xujrin akhbarana, waqaala Abu Bakr xadaana Cali bn Mushir can Ilmukhtaar bni Fulful can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaana tujiyey daata yowmin maalin. Falamaa qada salaata, markuu salaaddii bogay, aqbala calayna biwajhihi, wejigiisii sharafta badnaa buuna soo qaabiliyey markuu salaadda ka baxay nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaana laga qaadan imaamku markuu salaadda ka baxo inuu dadka kusoo jeedsado. Aqbala calayna biwajhi, markuu soo jeedsanayo ama midig ha ka soo wareego ama bidix ha ka soo wareego, dhinacuu rababa oo isku mid waayo. Markuu xagga usii jeedo, xagga midigta waa iska soo wareejin kartaa, xagga bidixda waa iska wareejin kartaa, laakiin saasuu nabigu yeeri jiray. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayuha nnaasu dadow, innii anigu imaamukum, imaamkiinni baan ahay, imaamkiinni baan ahaye, falaa tasbiquunii, hayga hormarina, birukuuci, rukuucda iyo walaa bisujuudi hayga hormarina, walaa bilqiyaami, istaaggana hayga hormarina, walaa bilinsiraafi, gadoonka salaadda laga gadoomayana hayga hormarina. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam yidhi. Horumarkiiba marka waxaa la diidan yahay, sabqigii baa la diidan yahay, horumarkii. Imaamka marka inuu dadka wacdiyo oo salaadda ka wacdiyo ayaa laga qaadanaya xadiidkan. Qowluhu walaa bilinsiraafi, insiraafka iyo gadoonka hayga hormarina, laba macnoba way keentaa insiraafku. Mid waa tasliimkii iyo salaad ka bixiddii, inaad imaamka salaadda markuu ka baxo aad ka baxdo waajib weeye, inaad khilaaftana falaa takhtalifu bay soo geli oo xaaraam weeye, oo imaamkan salaadda ka bixin kama bixi kartid. Weliba markuu salaamta u dambaysa assalaamu calaykum dhaho markaasaad ka baxaysaa. A'immaduna waa inayna dheeraynin assalaamu calaykum waraxmatullahda dheer looma baahno, in la soo gaabiyaa la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Qaar baa intay dheereeyaan yaay dadkii ka dambeeyey ragcadaha u dhimanaa, markay midii dheereed isagoo tii horeba ku jiroo dheeranayo intay istaagaan oo faatixa soo akhriyaan yay soo rukuucayaan midda labaad markuu ka baxayo. Isagana khalad buu sameeyey, iyagana khalad bay sameeyeen, waa la sugayaa. Insiraafka marka midda koobaad waa salaam naqsi baa nidhi. Ta labaadna waa salaaddii oo laga baxay. Imaamkii salaaddii markuu ka baxo adna aad ka baxdo, ha kicin oo ha gadoomin oo ha jeedsanin imaamkii ilaa uu mixraabka ka soo jeedsado, adiga kugu soo jeedsado. Taana waa lagu fasiraa iyaduna middaasi in imaamku markuu salaada ka baxo isla markaaba uu welig soo dhaha maaha oo uu soo jeedsado. Inuu adkaartii halkaa ku dhammaysto oo sii jeedka ku dhammaystana ma aha. Maxaa la rabaa? Siduu nabiga yeeli jiray sala allah aleyh wasalam. Markuu nabigu salaadda ka baxo muxuu dhihi jiray?
Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir, saddex jeer. Kadibna allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya daljalaal ikraam. Intaa markuu dhuu soo jeesan jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Bas intaas hor bay leedahay, hor baa loo soo jeedi, kadib waa la soo jeedsanaya. Fa innii araakum amaamii, hor baa inaga arkaa, wa min khalfii, gadaalla waa inaga arkaa buu nabiga calayh salaam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u fududeeyey oo u fayday salaadda gudaheedayna khaas ku tahay markuu salaadda ku jiro inuu gadaal ka arko saxaabadiisay u tukanayaan iyo qofka khilaafka samaynaya. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay, low ra'aytum, haddaad arki lahaydeen, maa ra'aytu, waxaan arkay, la daxigtum, waxaad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waxaad ooyi lahaydeen, kaiiran, in fara badan baad ooyi lahaydeen. Qosol inima joogeen, mayna farfarxdeen. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu aljannata waannaar, jannadii iyo naartii baan arkay buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. In jannada markaa haddii uu nabiga arkay waxay mudan tahay in shawq iyo hilow loo ooyo oo Ilaahu igaadhsiin loo ooyo oo wixii taqsiir iyo gaabin oo jannada qofka ka reebi lahaa oo cabsixanu oo muxuu aha dembiga laga ooyo. Naartana haddee oohin bay iyadu mudan tahayoo waa wax foolxun, wax la fiiriyo oo la arko wixii ugu fulxumaa buu nabiga ku tilmaamay sala Allah caleyh wasalam. Wax la arko waxaa ugu foolxun wey naarta, marka waa la ooyi lahaa. Aljanna wannaar, xadiidka wuxuu caddaynayaa labadaba inay makhluuqataani mawjuudaan ay yihiin. Jannada iyo naartu way abuuran yihiin hadda, wayna joogaan, ee wax qiyaamaha la abuuri doona ma aha. Hadday abuuran tahay oo jannadu jirtaan, naartuna jirtaan. Nas'al Allaha aljanna wanacuudu bihi min annaar, nacuudu minhu min annaar subxana wa tacala. Cinda ahli sunna sidaasay qabaan, jannada iyo naarta labadaba inay abuuran yihiin, bikhilaafi almuctasila. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Jariir xaa waxadaana ibnu Numayr, Maxamed bn Cabdillaahi bnu Numayr, waisxaaq bn Ibraahim Alxandali can ibni Fudayl, Maxamed bn Fudayl ibni Ghazawaan, jamiican can Mukhtaar ibni Fulful, can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam bihada alxadiid, walaysa fi xadiidi Jariir. Jariir xadiidkiisa kuma sugna, walaa bal insiraafa hagala hormarina, intaas kuma jira xadiidu Jariir. Jariir ibn Cabdilxamiid weeye ninka la yidhaahdo oo Mukhtaar ka warinaya. Qaala xadaana Khalf bnu Hishaam wa Aburabiic Zahraani Alcataki wa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil, kulluhum dhammaantood can Xamaad bay ka wariyeen ibnu Zayd. Qaala Khalaf wuxuu yidhi: xadaana Xamaad ibnu Zayd can Muxamed ibni Ziyaad qaala xadaana Abu Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala Muxamadun sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, miyuuna baqaynin, alladii midka yarfacu ra'sa, madaxiisa kor u taagaya, qabla alimaami, imaamkii oo madaxa kor u qaadin, sujuuddii iyo rukuucdii imaamkii oo ku jira qofka madaxiisa kor u taagaya kacaaya, miyuuna ka cabsanaynin an yuxawila allaahu, inuu Ilaahay bedelo, ra'soo madaxiisa u wareejiyo, ra'sa ximaarin, dameer madaxiis, dameer madaxiisa inuu Ilahay u wareejiyo. Waa taxdiir min alcuquuba. Shareecada wixii ay ka digto oo qofka ku dhacana cuquubo loogu goodiyo, waxaas wax xaaraan inuu yahay baad ka garanaysaa. Haddiiba cuquubo madaxii in madaxiisa madax dameer loo wareejiyo ayaa la yidhi, dembigaasaa wuxuu ka ratimaya dembigaas la sameeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madaxiisa dameer u bedelo ayuu mudan yahay qofka asaga. Taas marka waxaa weeyaan inaad imaamka ka hor rukuucdo, ka hor sujuuddo, ka kor kacdo, ka hor kacdo lama ogolo. Madaxaa la bedelayana ama waxaa loola jeedaa inuu madaxii iyo maskaxdii iyo caqligii dameerka qofka la geliyo. Dameerku ile waxaa weeyaan abladu makhluuqaad wey, wux Ilaahay abuuray waa ugu doqonsan yahay oo ugu caqli gaabsan yahay. Meeshuu maraayay haddaay soo maray, haddii geed uu jeexay oo cariiri ay ahayd, soo noqodka halkiibu haddana soo jeexi, ka leexa ma garanayo geedka laftirkiisa, raadkiisaas ku daba dhimanaya. Marka xayawaankaas marka waxaa lagu shabbahaya xagga caqliga, oo qofka mukhaalafada sharciga la yimid fikirkiisii iyo aqoontiisii iyo caqligiisii baa eber noqonaya, kal ximaari, dameer oo kale, oo Ilaahay uu ku tilmaamay dadka diinta intii la siiyey Towraad iyo la siiyey diinta aan qaadanin, ka mathalilximaari yaxmilu asfaara, dameer kutub lagu dul wado oo aan waxbaba ka fahmaynin, saasoo kale. Qaala xadaana Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim can Yuunus can Muxamed bn Ziyaad can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: maa ya'manu, kama aamina hamiya Alladii midka yarfacu ra'sa, madaxiisa kor u taagaya, fii salaatihi, salaada gudaheeda, qabla alimaami, imaamkii oo rukuucda ka kicin ama sujuudii, an yuxawila allaahu, inuu Ilaahay wareejiyo, suuratahu, suuradiisii, fii suurati ximaar, ximaar suuradiis. Wajhahuna waa imaan doontaa. Marka in isagaba maskhi lagu sameeyo oo xayawaankaas loo ekaysiiyo miyuuna ka baqaynin? Marka waa taxdiir iyo digniin weyn wey arrintan, yaan la fududaysanin. Qaala xadaana Cabduraxmaan bnu Salaam Aljumaxi wa Cabdiraxmaan ibnu Rabiic ibni Muslim jamiican can Rabiic ibni Muslim xaa waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadaana abi xadaana Shucba xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Wakiic can Xamaad bnu Salama kulluhum can Muxamed bnu Ziyaad can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay slam bihada, xadiidkaasuu mutaabacinaya hore, hayra ana fii xadiidi Rabiic bni Muslim waxaa ku sugan an yajcala allahu, inuu Ilaahay yeelo, wajhahu, wejigiisa, wajha ximaar, ximaar wejigiisa. Saddexdaa riwaayo marka la isku daro, maskhigii iyo xaqiiqatu taqyiir ayaa laga hadlayaa, ee ma aha xagga macnaha iyo in caqligii dameerka laga dhigo looma jeedo ayay isku xoojinayaan. Tafsiirkaasaa xoog badan. In Ilaahay uu makhluuqa ama addoommaha ama bini aadamka uu bedelo suuradoodana waxba kuma aha, Ilahay awooddiisa waxba kuma aha. Qaar baa laga dhigay qirada, daanyaro laga dhigay. Banu Israa'iil markay shareecada khilaafeen ayaa reer dhan daanyaro laga dhigay oo loo bedelay. Awoodda Ilahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala. Sharcigooy khilaafeen iyo diintii ay ka maaratay amar diideen iyo istihzaa iyo xaqiraad ay la yimaadeen oo yaraysteen shareecadii yayna ku mutaysteen. Qof kasta oo shareecada ku ciyaara ama ku jeesjeesa ama qaadan waayo oo samicnaa wa atacna dhihi waayana, ciqaabtii Ilaahay iyo waciidka Ilaahay way u taallaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay annahyi, reebitaan laiska nahyinayo, can rafci lbasari, in indhaha kor loo qaada aragga, ila samaa, cirka la fiiriyo, fi salaati, salaadda gudaheeda. Waa nooc kale oo salaadda gudaheeda aan la ogoleen in adoo tukanayo aad cirka fiirisa, lama ogolo, mamnuuc. Salaadda haddaada ku jirin cirka waad fiirin kartaa, makhluuqa Ilaahay ee weyn ee aayaadka Ilaahay iyo weynankiisa iyo wujuudkiisa tusaaya waad tafakuri kartaa. Nabigana markuu hurdada ka kaco habeenkii salaatuleylka u kaco, intuu cirka fiiriyu akhrin jiray aayadihii 10-ka ahaa fii suuratu Aali Cimraan u dambaysay, ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli albaab, intuu akhriyo cirka fiirin jiray rasuulka calayh salaam. Laakiin salaadda gudaheeda lama ogolo in cirka la fiiriyo ama saanqaafka iyo masaajidka meelaha maaratay saanqaafkiisa la fiiriyo, taa mamnuuc weeyaan. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Musayib ibnu Raafic, oo riwaayada kalaaba kuu sheegi doonta soo socota. Qaala wuxuu yidhi can Tamiim binu Darafa ayuu ka wariyey, Tamiim ibnu Darafa, can Jaabir bnu Samura qaala Jaabir wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi layantahiyanna. Ta'kiidka fiiriya sida loo adkeeyey, way ka haraayaan oo way ka haraayaan, ha ka haraan wey. Laamtaasi iyo nuunu tawkiidkii iyo alqasam almuqadar, laamuqasam haddii la dho laamta mawduucata bilqasam, adkayn wey. Aqwaamun dad waxay ka tegayaan oy ka joogayaan, yarfacuuna kor u qaadaya, absaarahum indhahooda, ila samaa, cirka kuwa fiirini, fi salaati, salaada gudaheeda wey waxa la diiday. Aw hadday ka tegi waayaan oy dayn waayaan, laa tarjicu u soo noqon maysa, ilayhim absaartoodii indhahoodii oo fayow soo noqon maayaan. Indhihiisi naqsi baa geli, xanuun baa ku dhici, fi nihaaya waa indho beeli, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna u naxariisanin. Marka wuu mutaystay indhaha uu kor u taagay in lagaba qaado oo nuurkii laga qaado. Ow laa tarjicu ilayhim u soo noqon mayso. Salaadda gudaheedii buu marka ku jiraa. Xaaladaha dhacda salaadda gudaheeda dhaca weliba waxaa u badan tahay marka samica allaahu liman xamida la yidhaahdo, oo qofka rukuucda uu ka soo kaco, samica allahu liman xamida, dad waxaad arkaysaa samica allaahu liman cirka fiirinaya, cirka fiirinaya. Markaa cirka waa la fiiriyaa oo waa dembiga khaladka ay ku dhacaan dadka qaar ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo isla markaa khalad kaloo ku jira in gacmaha kor saa la yidhahdo bedelkii samica allahu liman xamida la dhihi lahaa, oo nabiga sida noo tilmaamay calayhi salaam inay dhahaan samica allah rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd, sidan ay dhahaan si ayagoo ducaysanayo kale. Taana iyaduna waxay ka mid tahay akhdaada salaada gudaheeda lala imaaday khaladka dhaca ayay ka mid tahay, lama ogolo. Marka samica allahu liman xamida inaad rabbanaa walaka alxamd, indhahana aadan kor u taagin. Xadaana Abu Daahir wacamr bnu Sawaad qaala akhbarana ibnu Wahbin xadaani Leyth bnu Sacdi can Jacfar bn Rabiica can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal layantahiyanna wallahi yantahiyan, waa ka haraayaan, waa ka haraano, aqwaamun dad can rafcin kor u qaadidooda absaarahum ay kor u qaadayaan cinda ducaa'i fi salaati, salaada gudaheeda, ila samaa, cirka kuwa fiirinaya markay ducaysanayaan, aw latukhdafanna Waa la dafayaa absaarahum, araggoodii baa la dafi oo iftiinkii iyo nuurkii indhihii baa laga qaadi. Iyaduna waa xaalad kale wey. Salaadda markaad ku jirtana lama ogolo, markaad ducaysanaysana iyaduna kor lama fiirinaayo, cirka la fiirinaayo marka la ducaysanayo. Baabu alamri bisukuun, waxaa lais amrayaa xasilooni iyo deganaan fi salaati, salaada gudaheeda. Jawaarixdaada iyo xubnahaadoo dhanba inay dhaqdhaqaaqa daayaan baa la rabaa, oo takardhabadka iyo xagga fiirinta iyo xoqoshada iyo garku ciyaarka waxaasoo in la joojiyo ayaa la rabaa, oo si xasilooni oo deganaana. Deganaanta xubnaha ay degaan saamayn waxay ku yeelanaysaa khushuucda qalbiga, ama khushuucda qalbiga yaa raadkiisii waxay ka soo baxaysaa acdaada iyo xubnaha. Qofka hadduu qalbigiisa khushuucsan yahay oo salaadda la socda, dhaqdhaqaaqana waa joojinaya. Wanahyi waxaa la iska reebaya can alishaarati bilyad, gacmaha in la ishaaro, wa rafciha, kor loo qaadqaado, cinda salaam, marka la salaamo naqsanayo, salaadda laga baxaayo, in assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah la yidhahdo, gacmaha kor loo qaado, ayadana waa la diido, lama ogolo. Wa itmaami sufuufi, sufuuftii aluwali hore, safafka hore in la taam yeelo yaa la is amrayaa. Wataraasu biha fiiha, iyo in la isku dhadhajiyo, la isku dhowaado. Walamru waxaa la isfarayaa guud ahaan bilijtimaaci, in la kulmo, ijtimaac, ida kaanuu calaa amrin jaamic, umuuraha dadka kulmiya, cilmi la baranaayo, wacdi la dhegaysanaayo, salaad la tukanaayo, waxyaalaha tajamuca iyo kulanka u baahan dadku inay kooxa kooxa noqdaan, waxaa ka fiican inay kulmaan oo hal meel iskugu imaadaan. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Acmash can Musayib bni Raaficin, Musayibka haddaa soo marray wey, can Tamiim bni Darafa can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala kharaja calayna rasuulu llah, nabigaa noo soo baxay calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: maa lii araakum, maxaa igu dhacay? Araakum waxayna arkaa raaficii aydiikum, gacmihiinna idinka kor u taagi, kaannaha iyagoo gacmihii moodo adnaabu khaylin, fardo seentood, shumsin shirbinaya, fardo shirbinaya, dhaqdhaqaaqaya. Faraska markii uu ama takar iyo bahalka la yidhaahdo dhuugga iyo waxyaalaha qaniinkii iyo uu qaniinayo ama qorax iyo wax saasoo kale ay hayso, seenta ayuu bilish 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 bilishta ku haynaya, seentuu bilish bilish ku hayaa, shumsi kaasaa la dhahaa. Sidaasoo kale maxaad gacmaha markaad salaadda ka baxaysaan, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalamu calaykum waraxmatullah, ilaa yoomina hada way jirtaa. Cawaamtu caamada qaar ka mida salaadda markay ka baxayaan, asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah buu dhihi. Lama ogol. Saadoo ah oo farahaada qiblada u jeedaan, fartina kuu taagan tahay tawxiidka ayaa la rabaa midig inaad fiiriso, bidixna fiiriso, adoo assalaamu calaykum leh. Kaannahaa adnaabu khayl, farda maxaad u moodaa seentoodii shumsin seenta dhadhaqaajinaya. Uskunuu, wardega oo xasila, fi salaati ku xasila. Qaala wuxuu yidhi: uma kharaja calayna, nabiga wuu noo soo baxay maalin, fa ra'aanaa, wuxuuna arkay xilaqa, annagoo xilqa xilqa ah, halkaas xilqaa fadhida, halkaan xilqo kale, kooxba halkaa fadhida, kooxda halkaas fadhida. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa lii araakum, maxaa dhaco inaan arko ciziin aad tihiin, mutafariqiin, maxaad kooxa kooxo u tihiin, maa isku imaataan oo wax iska wada dhegaysataan oo wax iska maqashaan oo hal maad ku imaataan? Ciziin mutafariqiin maxaa u tihiin? Qaala uma kharaja calayna, haddana waa noo soo baxay, waa mar saddexaad. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa tasufuun, miyayna u safanaynin, ma u safataan, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, say malaa'igta u safato, cinda rabbihaa, rabbigeed agtiisa. Malaa'ikatu raxmaan, samada iyo cirka jira, Ilaahay uu yaqaano jundigaa intuu dhan yahay ciidankaasi way safataayoo muhimaadka iyo acmaasha ay la imaato waxaa ka mid ah inay saf galaan. Wa innaa la naxnu saafuun, kuwa saftaan naga mid ah oo saftaan. Marka sida malaa'igta ma u safataan? Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, wa kayfa sidee bay tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igta u safataa, cinda rabbiha, rabbigeed agtiis? Laba tilmaam buu sheegay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yutimuuna sufuufa alwali ama uwali, sufuufta hore horta way taam yeelaan. Baytulmacmuur bay ku tukadaan, masaajid la yidhaahdo ku yaalla samada lixaad ama toddobaad. Yutimuuna sufuufa alawal, sufuufta hore horta way taam yeelaan oo safkanoon buuxsamin saf kale ma bilaabaan. Wayataraasuuna, wayna isku dhowaadaan, fi safi, safka. Marka aadaabtaasaa la rabaa, safka hore in la buuxiyo, ka kale la buuxiyo. Saf hadduu uu dhimanaani, ka u dambeeya dad loo waayey, kaa un ha dhimanaado, kadibna waa la isku dhowaanayaa. Isku dhowaanshaha farahana ma aha, cirbahana ma aha. Waxaa la isku dhoweynaya waxaa weeyaan alkacab, anqawyada wey. Leannu haddii faraha la dhaho dadka waa kala faradheer yihiin, kuwaa farihiisa taakiya nusa, kuwaa haaf ah. Marka faraha ma aha ee waxaa weeyaan waa anqawyahan taataagan, sooma arkin?
Ee jidhka uu inta badan uu ku toosan yahay kuwaa weeyaan. Intan cidhibtee dambe iyo lugta inteeda hore waa lagu kala dheer yahay, laakiin meeshan bini aadamka oo dhanba si hal sibaa axsanu taqwiim toosiddaa Ilahay uu toosiyey, halkaasi anqawyahantaa taagan ayay ku wada maarata toosan yihiin. Halkaasaa toosinida ku jirtaa, kuwaasaa laisku toosinayaa. Qala xadaanii waxadaanii Abu Saciid Alashaju xadaana Wakiixa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandari ahbarana Ciise bn Yunus qaala jamiican xadaana Acmash bihada isnaadi naxwa. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Wakiic can Miscar bn Kidaam xa waxadaana Abu Kurayb walafdu lah qala ahbarana ibn Abi Zaa'ida, ibn Abi Zaa'ida wasmahu Zakariya, Yaxya bn Abi Zakariya, Yaxya ibn Abi Zaa'ida lagu yiri, soo maartid Abi Zaa'idaha waad dhihi karta, laakiin ibna Abi Zaa'ida marka la dhaho soo ma noqonayo Yaxya ibn Abi Zakariya, ya Yaxya ibn Abi Zakariya ibn Abi Zaa'ida. Can Miscarin, Miscar bnu Kidaam, magacaas keligii ku imaadaa, waa yartaa inaad aragto aabihiis. Can Miscar bni Kidaam qaala xadaanii Cubaydullahi bnu Qibtiya, Cabdullahi bnu Qibtiya, can Jaabir bnu Samura qaal kuna radia allahu canhu ardaah qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn idaa sallaynaa markaan tukanayna maca rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam qulnaa waxaan dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ficil baa la socda. Assalaamu calaykum ta qowlkeed gacmihii la rabay in saas kaga ahaadaan saasay u dhahayaan asalamu calaykum waraxmat ullah, asalamu calaykum waraxmat ullah. Wa ashaara biyadii gacantiisu ishaara ila aljaanibayn, labada dhinac, labada dhinac ee loo salaama naqsanaya buu gacmihii raacinaya asalamu calaykum waraxmat ullah, asalamu calaykum waraxmat ullah. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi calaama maxaad tuumi'uuna u ishaaraysaan, tushiiruun tuumi'uuna aad u ishaaraysaan biaydiikum gacmihiinna kaannaha iyagood moodo, sida iyagood moodo adnaabu khaylin farda seentood shumsi shirbinaya, yacni dhaqdhaqaaqaya. Inamaa yakfiku seentiis faraskaad moodaa. Inamaa yakfii waxaa ku filan axadakum midkiin waxaa ku filan an yadaca inuu dejiyo yadahu gacantiisa calaa fakidihi bowdadiisa ay u saaraata gacmihii, uma yusallimu uu salaamo calaa akhiihi walaalkiisa man calaa yamiini dhanka midigta ah wa shimaalihi qofka bidix ka jira. Yusallim calaa akhiihi buu salaami ka bedelo man buu salaami calaa yamiinihi midig ka jira wa shimaalihi qofka bidix ku jira. Midiga bidix haddaan lagaa jirin ka waran, malaa'igtaa salaamay wa cibaadillahi saalixiin, malaa'igtaa salaamaysaa assalaamu calaykum waraxmatullah, asalamu calaykum waraxmatullahdaas meel cidla ma dhacayso. Laakiin gacmaha yaan la dhaqaajinino xaggii xagga loo leeleexinin, sidaa tahay ahow. Waxyaalaha iyadana khaladka waxaa ka mid in madaxa saa loo gugundhiyo, saa la dhaho assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, taana sax ma aha. Sidaad aheed ood u fadhida u fadhi keliya, markaas dhanka midigtaa fiiri, dhanka bidixdana fiiri, assalaamu calaykum waraxmatullahna dheh. Waxadaana Alqaasim bnu Zakariya qaal xadaana Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil, Israa'iil ibnu Yuunus bin Abi Isxaaq Asibeyci can Furaat yacni Alqazaaz can Cubaydillaahi can Jaabir bni Samura radi allahu canhu qaala sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigaan la tukaday. Fakunnaa waxaanan idaa sallamna markaan salaamo naqsanayno qulnaa waxaan ishaari jiray biaydiina gacmahanaga waxaan ka siin jirray assalaamu calaykum, assalaamu calaykum aan dhihi jirray gacmihii intaan ishaarro. Fa nadara ilayna waxaana soo fiiriyey rasuulullahi sala allah aleyh wasalam faqaala maa sha'nukum, xaalkiinna muxuu yahay, maxaad leedihiin oo tushiiruun u ishaaraysaan biaydiikum gacmihiinna kaannaha iyadood moodo adnaabu khaylin shumsin. Idaa sallama axadukum axadkiin markuu salaamo naqsanayo falyaltafit ha fiiriyo uun ilaa saaxibihi saaxiibkiisa midig ka jira, walaa yuumi yuuna ishaarin biyadii gacanta xaggan iyo xaggan usaa u fiiri. Inaad fiirisaa la rabaa qofka midig midig kaa jira iyo ka bidix kaa jiri laha haddii bidix kaa jiraan intaas fiirinaysaa, baxaytu qofka gadaal kaa fadhiyana dhabankaadi uu arki, qofka gadaal kaa fadhiyana markaasaad tidhaahdo dhabankaadi uu arko, saasaa fiican. Baabu taswiyati sufuufi, sufuufta in la simo, wa iqaamatiha la toosiyo, wa fadli lwali falwali minha, safa safku ka horreeya inuu ka fadli badan yahay, walisdixaam in la isku ciriiriyo cala safi alawali, safka hore in la isku ciriiriyo, yani nin walbaba inuu safka hore aad heshid uu maaratay ka kale ku ciriiriyo, waalmusaabaqati ilayha in loo kala orotamo, loo dhaqtamo, loo tartamo safka hore sufuufta lamid maahee, wa taqdiimi ulilfadli dadka fadliga u saaxiibka ah min alculamaa'i alcaamiliina waalcubaadi waalkhyaari wa ulunuha, dadka caqliga u saaxiibka iyo cilmiga kuwa in la hormariyo, wa taqriibihim loo dhoweeyo min alimaami imaamka safka ku xiga ee ku toosan Dadka culummada iyo quraada iyo ahlulfadliga dadkaasaa la rabaa inay ku xigaan. Maxaa yeelay tukashada imaamka ay ku daba tukanayaan iyagaa weeloonoo xifdinaya salaadaasi kayfiyadeeda. Kow, wixii akhdaa oo imaamka qabsatana ayagaa ka xallin kara oo ka toosin kara oo ka sixi kara. Marka inay ka dambeeyaan kuwaasaa fiican. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bn Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi, wa Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim adariir wey, wa Wakiic ibnu Jarax alru'aasi, can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Alkahili, can Cumaarata bni Cumayr Ataymi, can Abi Macmarin can Abi Mascuudin radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa, yamsaxu kii masaxa manaakibanaa garbaha annaga fi salaati, salaadda gudaheeda. Yacni fi salaati, cinda dukhuuli salaati baa loo jeedaa. Salaadda markii la gelayo, intaan weli la gelin, safkii buu nabigu hagaajin jiray. Markaasuu deer garbaha saa u taaban jiray. Qofka gadaal u baxa hore u yar soco, ka shafka soo taaga dib u yar baxa, waa toosin jiray. Garbahaasuu nabiga calayh salaam ka simi jiray si loo simo safka oo safka u noqdo saf toosan. Qowl ahaan iyo hadal ahaanna waa ku dari jira. Wayaquul, wuxuu dhihi jiray: istawuu, toosnaada, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina. Oo sufuuftii inay meelo u bannaan tahayna lama rabo in midna hor midna gadaale ay jiraan oo isdhaafsan yihiin oon isku toosnaynna ma oo ikhtilaafay isnoqonayaan. Walaa takhtalifu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiina ay iskhilaafto. Haddaad salaadihii iyo awaamirtii sharciga uu ina amray la khilaafo, quluubtii dadkaa la isku dhufanaya, ayagii baa isnacaya. Laba qofoo weligood waxba isdhihin, waxna dhex marin oo isnici maaragtay iska hor, hebel waa iga soo booday ayuu iska leeyahay. Hor maxaad kaaga soo booday? Jinkaygaa nacay buu ku leeyahay. Waa runtiisoo jinkiisaa nacay iyo shaydaanka ku jira iyo khayr darrida ku jirta iyo khilaafka shareecada uu khilaafay ayaa nacsiiyey. Marka maxaa keenay? Diintii oo la khilaafay baa keentay in quluubta iskhilaafto. Takhtalifa quluubukum. Liyalinii, hayla xiriiro, minkum xaggiinna ulul axlaami, kuwa uu saaxiibka ah xilmiga, caqliga uu saaxiibka ah. Wa qiila ululaxlaam maaratay albaaliqiin, kuwa qaan gaaray ee ragga waaweyna, wanuha iyo caqliga. Labadooda haddii laisku cadfo, cadfu tafsiirna waa dhici karta. Caqliga kuwa saaxiibka iyo deganaanta iyo xasiloonida ee salaada ilaalinaya, u fiirsanaya sida loo tukado, imaamka wixii khaladahana la socdo oo ka saxaaya. Qof khaafiloo iska maqan, reere adduun oo mashquul adduunu markaaba geli, imaamka hadduu sahwiyo waa la sahwin, hadduu imaamka sahwiyo waa la sahwin, hadduu khaldamana khaladkiisa waxbaba kama ogaba. Mararka qaar waxaa dhici karta dadku qaflada nagu dhacday in intuu imaamka sahwiyo dadkoo dhanna ay ku raacaan oo wax toosiyaba la waayaba. Waa la wada maqan yahay hadde imaamka. Haddii Ilahay noo toosiyo, alxamdulilah, haddii uu sahwiyana waa bad baa lagu wada jiraa. Maalin baa nin jamaacad dhan oo masaajid lagu tukaday yaa marka laga baxay nin halka ka soo booday. Ragcad baan ka tagnay, ragcad baan ka tagnay isagoo. Markaasaa lala yaabay inuu asaga saxsan yaha laga yaabaa. Ayib, calaa kulli xaal, ulul axlaam iyo wanuha baa la yidhi. Dadkaas waa haddii meesha ay joogaan oo safka ay imaadaan. Laakiin haddii safka ayagaba ay ka daahaan hore, bannaanka halka iska fadhiyaan, intii safka buuxisa unbaa loo dayni. Leanno markii safka la buuxiyo, hadday gadaal ka imaadaan oo la bixiyo, kuwo kale haddana la bixiyo, tashwiish baa safkii galaya. Ee wax ayaga lagu boorinaya marka horeba safka hore inay ku soo dadaalaan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga ee xagga caqliga iyo cilmiga iyo garashada ku dhow. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku dhow. Saas wey. Carruurta marka yaryarka ah markaa la wada joogo safkooda gadaal wey. Laakiin hadduu safku uuna buuxsamaynin waa lagu buuxin. Hadday markay buuxiyaan kadib kuwa imaadaan laga saari maayo. Qaala Abu Mascuud wuxuu yidhi: fa antum alyowm, maanta dadow, ashaddu ikhtilaafan baa tihiin, kuwa ugu khilaaf badan, ashaddu kuwa ugu daran baa tihiin ikhtilaafan, iskhilaafidda, natiijata ikhtilaafikum lisharci illaah, khilaafka ilahay sharciga ilahay khilaafteen ayaad idinkana iskhilaafsan tihiin buu leeyahy. Waxadaanaahu Isxaaq akhbaranaa Jariir xa qaala waxadaanaa ibnu Khashram, Caliy ibnu Khashram qaala akhbaranaa Ciisa bna Yunas xa qaala waxadaanaa ibn Abi Cumara xadaanaa ibnu Cuyaynata bihada isnaad naxwa. Mutaabaco wey. Dadkaas sanadka haddaad ku noqoto mutaabacadaasi ayaa soo wada baxaysa. Nacam, Sufyaan ibnu Cuyayne iyo Yunus iyo Ciise bnu Yunus iyo Ibn Abi Cumar iyo ragga ayagaa dariiqa sheekha labaad ahaan jira. Qaala xadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiy wa Saalix bnu Xaatim bn Wardaan qaala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Khalid Alxadaa ibnu Mihraan can Abi Macsharin wasmahu Ziyaad ibnu Kulayb Alxandali, Abi Macshar, can Abi Macsharin Ziyaad ibni Kulayb, can Ibraahim Annakhaciy, can Calqamata bni Qaysin, can Cabdillahi bni Mascuud Alhudaliy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: liyalinii, ha igu soo xijsado oo ha iga soo xiriiro safka, minkum xaggiina ulul axlaami, kuwa raggiina caqliga u saaxiibka ama waaweyn, wanuha caqliga u saaxiibka, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, uma alaasa saddex jeer. Wa iyaakum, waxaa iniga digaya oo iska ilaalisaan, wahayshaati laswaaq, buuqa iyo bulaanka iyo munaasacaadka iyo dooda suuqa iska ilaaliya. Marka waa masalo uu ku daray nabiga calayh salaam aadaabtii salaada. Suuqa markaad joogtaanna war dooda iyo khilaafka iyo buuqa daaya. Waxaa kaloo calaaqa la yeelan kartaa salaada gudaheeda. Markaad masaajidka imaataan, iyaakum wahayshaat alaswaaq, suuqa buuqiisa iyo qayladii lagu yaqaanay masaajidka ha keenina. Qofka mu'minkaa markuu soo galo masaajidka, xasilooniya deganaan baa la rabaa inuu ku soo galo oo shanqadha iyo qarafqarafta uu yareeyo iyo dhaqdhaqaaqa. Xadaana Maxamed bnu Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba qaala samictu Qataada yuxadid can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: sawuu sufuufakum, sawuu sima, sufuufakum sufuuftiina. Mutacadi wey ficilkaa. Marka kii horena muxuu ahaa? Istawuu ficil laazima buu ahaa. Istawuu sufuufakum ma dhihi kartid. Sawuu hadday tiraahdo laakiin gudbi, sufuufakum sufuuftiina sima, fa ina taswiyata safi, safka oo la simo, min tamaami salaad, salaadda oo la taam yeelo ayay ka mid tahay. Halkan waxaa daliishaday culummada qaar qabta taswiyat sufuuf laysa min waajibaati salaad, waajib ma aha, liannahu tamaam baa la yidhi. Haddii la simi waayo naqsi unbaa soo gaaray salaaddii mooyeene ma burayso. Halkaasay ka faa'idaysteen. Laakiin tamaamku tamaamulwujuub iyo tamaamulistixbaab ayuu kala leeyahay. Tamaamka waa tamaamulwujuub. Walidaalika inay waajib tahay safka oo la simo waxaa uu daliila amarkii nabiga uu yidhi sawuu, walamru yufiidu lwujuub kow, iyo ficilkii nabiga calayhi salaam uu isku kallifi jiray inuu garbahooda simo oo leeb uu nabiga leebka uu ku simo sida leebkao kale u toosnaadaan, iyo nabiga inuu carooday calayhi salaam markuu arkay nin salaadii safkii dadka ka soo horbaxay oo soo baxay inuu arkay darteed nabiga waa kii carooday. Shay sunnaana lalama caroonine, qadabkaasi wujuub laga tegay ayuu nabiga u carooday una canaantay. Marka sufuufta oo la simo waxaa ka dhalanaysa ikhtilaafu alwujuuh, in wujuuhda ay iskhilaaftana waa cuquuba, waalcuquubatu laa tataratabu ila min tarki waajibin aw irtikaabi muxaram. Shay waajib ahoo laga tegay ama xaaraan lala imaaday waa ciqaabta ka dhalataa. Wa ilaa sunnada waxaa la yidhahdaa maa yuhaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taariku, saasay ku dhahaan. Ayb, xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciidin can Cabdilcaziiz wahuwa ibnu Suhayb can Anas bni Malikin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: atimuu sufuufa, sufuufta dhammaystira safka u horreeya, fa innii araakum, waxaan inaga arkaa, khalfa dahrii, dhabarkaygaa inaga arkaa, gadaashiise gadaal baa inaga arkaay. Xadaana Maxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaq bnu Hamaam qaala xadaana Macmar bnu Rashidin can Hamaam ibnu Munabihin Alyamani wa akhuuhu Wahb bnu Munabih, walaalkiisna wuxuu ahaa Wahb ibnu Munabih. Markii la weydiiyey alaysat laa ilaaha ila allah miftaaxu salaat, laa ilaaha ila allah soo cafwan, alaysa laa ilaaha ila allah miftaaxu ljanna, laa ilaaha ila allah soo jannada furaheedii ma ahaba yaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi balaa, waa run oo laa ilaaha ila allah waa furihii jannada furaheedii weeye. Laakiin wuxuu yidhi hadal qiimo badan buu ka hadlay, haddii furahaadaasi uu ilka leeyahayna fataxa laka, wuu kuu furi meeshii, hadduusan furo lahayn, uu furihii ilka lahayn kuu furi maayo. Laa ilaha illa allah waa furihii jannada, laakiin maxaa la rabaa? Ilka inay leedahay laa ilaha illa allah, inay ilka leedahay oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo waajibaadkii shareecada aad la imaato, muxaramaadkii iyo irtikaabu dunuub alkabaa'ir iska ilaaliso, shirkigii iyo kufrigii iyo nifaaqii iska dhowrto, sumcadii iyo riyaaga iska ilaaliso, markaasay laa ilaha illa allah wax kuu goyn oo jannada kuu furi. Laa ilaha illa allahu keligeedoo seenyaa oo waxba aan maarata la soconin waxay tusaysaa oy saamayn ku yeelanaysaa qalbigaada inuuna sax ka ahayn laa ilaha illa allahdaas. Wa ilaa laa ilaha illa allah haddaad tiraahdo waxay ka dhigan tahay macbuudka xaqeen caabudayno waa Ilaahay keligii, cibaadana lamaada imaanin, maanan tukanin, marka laa ilaha illa allah wax kuu tari mayso. Ayib, Wahb binu Munabi baan ku xasuusannay, Hamaam binu Munabi walaalkii wey.
Qaala wuxuu yidhi Hamaam, haada maa xadaanaa Abu Hurayra. Haadaa xadiidkan hadda aan kor taaganna maa waa axaadiistii buu ka mid yahay uu xadaanaa noo warramay Abu Hurayra can rasuulillaahi nooga warramay calayhi salaam, wa hiya axaadiiun kaiira. Fadakara wuxuu sheegay axaadiida buu sheegay kaiira fara badan, minhaa axaadiista uu sheegay halkaas sanad ku wada timid, saxiifatu Hamaam baa la yidhahdaaye, can Abi Hurayra axaadiida buu sheegay. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidkan, wa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: aqiimu safa, safka toosiya, fi salaati, salaada gudaheeda, fa ina iqaamata safi, safkoo la toosiyo, min xusni salaati buu ka mid yahay. Shay waajib haddaad la timaada xusni uu soo geli, wanaag uu yahay, kama dhigna marka waajib ma aha. Min iqaamati salaad baa soo arortay, salaada toosinteedii. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Gundar Maxamed bnu Jacfarin can Shucba ibn Lxajaajin xaw xadaana Maxamed bn Muhanna Alcanazi wa ibnu Bashaar bin Daar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar. Maxamed bnu Jacfarka hadaaya Gundar buu kusoo yiri, haddana Maxamed bnu Jacfar waa isla asagi. Tasmiyat alasmaa waalkuna walalqaab ahamiyada ay leedahay ayaad ka garanaysaa. Marna laqabkii baa lagu sheegaya, naanaysti, marna magacii, marna kunyadii oo abuu iyo wax la yidhi. Marka isku hal nin ayayna noqon kartaaye kala barow. Xadaanaa Gundar sanadka hore, kan dambana xadaanaa Maxamed bnu Jacfar, waa isku hal nina. Xadaanaa Shucba can Camr bni Murata qaala samictu Salim bin Abiljacd Alqadafani qaala samictu Nucmaan can Nucmaan bnu Bashiir qaala wuxuu yidhi, saxaabiyun ibnu saxaabi min siqaari saxaaba, ansaari wey, radia allahu canhu, Khasraja. Wuxuu ahaa awal mawluudin wulida lilansaari bacda dukhuuli nabiy sal slam Madiina Munawara. Markuu nabiga Madiine galay, rag ilmihii u horreeyay ee dhasha ansaar u dhasha buu ahaa. Muhaajiriin ayaa u horreeyey wax dhasha, ya Cabdullaahi bnu Zubayr baa u horreeyey. Markii nabiga Madiine uu tagay wax muhaajir oo dhasha waxaa u horreeyey Cabdullaahi bnu Zubayr. Yuhuud baa waxay tiri waan falfallay oo waan sixirayoo ma dhali doonaan. Markaasaa deedna gafuur xumidoodii Ilaahay muujiyey iyo idab la'aantoodii. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan bnu Bashiir, samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: latasawunna, wallahi baan ku dhaartay waa simaysaan, sufuufakum, sufuuftiinna, ow haddii kale layukhaalifanna Allaahu, Ilaahay wuxuu isbarbarmarin doonaa oo iskhilaafin doonaa bayna wujuuhikum, wajiyaalkiinna. Wejigii baa meeshuu ku yaalay inti laga qaado gadaal loo jeedin, ama quluubtii baa loo jeedaa. Labadan qof wejigoodii ayaa iskhilaafsan, wejiga isma siin karaan, farax iyo hambaabax iyo isku qosol iyo maba jirtaba. Dadkii wejigii unbay isku kududayaan, wax u dhexeeyana male. Waa shareecada la khilaafay iyo diinta la khilaafay iyo salaada la simi waayo wey. Oo nin walba markuu ninka walaalkii kusoo dhawaado uu kasii cararayo ee uu kooraayo. Xadaanaa Yaxya bnu, hadda waxaaba yimid corone, corona hadda yimid oo waxaa la yidhi tabaacudu sufuuf baa la yidhi. Ilahay waa naga fogeeyey, hadda naga qaada Ilahay. Mar baan ku sigannay oo foolxumo loo tukanayay, foolxuma yaa mar u tukanayna, Ilahay naguma soo celiyo. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi can Simaak ibni Xarbin qaala wuxuu yidhi samictu Nucmaan bnu Bashiir yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yusawii sufuufana, sufuuftaanaduu simi jiray, xataa kaanamaa waxaad moodaa yusawii bihaa inuu ku toosinayo alqidaaxa, leebka. Qidaaxa leebka waa la yidhaahdaa, xadhigga qaansadana waa la yidhahdaa. Qaansada xadhiggeeda waa inuu taagan yahay oo toosan yahay, wa ilaa leebkii sidii la ramay ooma giigsamayo, ooma taagmayo, ooma buudaya hadduuna qaansada xadhiggeeda hagaagsanayn. Leebkuna min shuruudihi waa inuu toosan yahay. Hadduu maarata uu leebka uuna toosnayn waa baarrimo wacelinaya. Baarrimo wacelayn mataqaana, leebkii meel lama gaaraya, halkan uu dirbo asagoo iskaga dhacaya. Ayib, marka waa la toosiyaa. Xataa ra'aa, ilaa uu ka arkay nabigu, annaa anagu qad caqalnaa, inaan barannay oon fahanay, canhu, nabiga aan ka barannay sufuufta iyo simideedii. Markuu nabiga calayh salaam uu u maleeyey inaan fahanay ayuu iska daayey. Marka ilaan sufuufta hadday siman tahay waxba istawu inaad tidhaahdo macno kuma fadhido. Istawu waa goorma? Dadka markaad fiirisa hadday salaaddii ayna sufuufta hagaagsanayn yaa istawu leedahay. Mararka qaar adiga nin keliya tukanaya, istawu inaad tidhahdo kuma jirto, keligaa labadiinaaba tukanaya, dhinacnu kaa taagan yahay. Dayib, marka inuu fahmay nabiga inaan fahmay markuu u maleeyey, uma kharaja, waa soo baxay yowman maalin, faqaama, markaasuu nabigu istaagay, xataa kaada yukabir, inuu Allahu akbar dhaho oo salaaddii galo ayuu ku sigtay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, gadaal buu ka arkay, rajulan, nin buu arkay, baadiyan soo taagay, sadruhu, xabadkiisii soo muujiyey, min asafi, safka ka soo bixiyey. Nin xabad ka soo bixiyey safki ayuu nabiga calayh salaam arkay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: cibaad Allah, addoommihii Ilaahayo, latasuwunna sufuufakum, sufuuftiina waa simaysaan, ama mase layukhaalifanna Allaahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinnii.
Wejiga inuu iskhilaafin. In markaa lala hadlo markaas oo la saxo la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Haddii qof xoogow soo baxsan la arko, hebelo bax, toos ishagaaji ayaa la leeyahay. Dadka qaar waaba yar kohanayaano masisi jecjeclo. Qaala xadaana Xasan bnu Rabiic wa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi xaw xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Abu Cawaana bihada lisnaad naxw. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Sumay mawla Abi Bakr ahaa can Abi Saalix Samaan buu ka wariyey can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan oo ajir iyo fadli ah, wasafi alawali wamaa fi safi alawal, safka hore salaada ajirka ku jira hadday ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, haddii la wada ogaano haddee nin walba waa rabaa, see la yeeli, lam yajiduu maynan heleen ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori ritaan mooyeene lama heleen, lastahamuu, way u qori ridan lahaayeen. Oo nin walba waan aadaami buu dhihi, markaasaa dee la dhihi dee aadaanka hal qof baa laga rabe, waa isku qabsateene qori rita, qorituur baa dhici lahaa, safkii horaa hal mar ah la soo geli lahaa. Oo markaan baxayno, markaan masaajidka ka baxayno, si aan iridka iskugu cidhiidhino ayaa la iskugu cidhiidhi lahaa soo gelintana. Soo gelinta soo maarki xabad xabad baa loo soo geli, xabad xabad ku markuu soo galay xoogow sugaysa ku kala soo galay. Laakiin marka la baxayo u fiirso ciriiriga iyo garbaha sida la iskugu xoqaayay, sidaasoo kale loo soo geli lahaa. Markaasaa la dhihi lahaa war kala jooga oo qorituurta. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, waxaa ku sugan alkhuruuju fi lhaajira, wa huwa shiddat alxari lixuduuri salaati duhri fi ljamaca, salaada duhurka oo jamaca lagu tukadaa tahjiir la dhahaa, oo waqtiga hore la tukado. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiir, xilligaasi kulul ee qoraxda duhurka ah, xilligaasoo la tago oo salaaddii duhurka ee jamaaca lagu tukado ajirka ku jira hadday ogaan lahaayeen, lastabaquu ilayhi, waa u kala ordi lahaayeen, waa u kala dhaqtami lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatama, waxaa ku sugan cishaha, salaada cisho oo jamaca lagu tukado, wasubxi iyo salaada subax, laatowhuma, way imaan lahaayeen cishaha iyo subaxa, walow xabwan, gurguurad ba ha ku imaadaaneen. Kii xanuunsanaa, kii naafada ahaa, kii waayeelka ahaa, si ay ku imaadaanba gurguurna Allah ka dhigee, ajirka ku jira cishaha iyo subax oo jamaca lagu tukado hadday ogaan lahaayeen, way imaan lahaayeen walow gurgurad, ayuu nabiga sala allah alay wasalam yiri. Ajirka meesha lagu sheegaya fiiri, iyo nabiga calayh salaam targhiibka iyo jeclaysiinta siduu nabiga calayh salaam khayrka noo jeclaysiinayo. Qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaana Abulashhab wasmahu Jacfar ayaa la yidhahdaa Abulashhabkaas Jacfar, can Abi Nadrata Alcabdi wasmahu Almundir ibnu Malikin, can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabigu ra'aa, wuxuu arkay, fii asxaabihi, saxaabadiisu wuxuu ka dareemay oo ka dhex arkay ta'akhura, dibdhac, oo safkii horeba aan loo soo kala ordaynin. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: taqadamuu, soo hormara, fa'tamuu bi, igu dayda, walya'tama bikum, haynagu daydo, man bacdakum, dadka inaga dambeeya. Laa yazaalu qowmun, dad ka zuuli maayaan, yata'akharuuna, inay dib u dhacayaan, xataa yu'akhiruhum allah, ilaa Ilahay uu ka dibrido. Qofka hadduu caado ka dhigto dibdhaca, jamaacadii safka horuu ka dibdhacay, uu caadi ka dhigto inuu ka dibdhaco, markay dambena wuxuu ka dibdhici jamaacadii, markay dambena salaaddii waqtigeedii, kadibna salaaddii buu ka tegi. Marka Ilaahay baa dib ridaya, marka uu asagii isdib rido, nasullaha fa nasiyahum, markii iyaga ay halmaamaan Ilaahayna waa halmaamaya, dib buu ridayaa. Ee marka horeba khayrkaa lagu dadaalo, khayrku khayr buu dhalaa, wanaaggu wanaag buu dhalaa. Markaad ku dadaashana waa ku jilcaysaa, waa ku fududaanaysaa. Saxaabadiisuu nabiga boorinayaa, innaguna waa inoo taallaa oo arrinkaasi waa caam. Wuxuu nabiga ummaddiisa, saxaabadiisa uu ku yidhi jamiica ummatihi, ummaddiisa oo dhanba way u taallaa, sala allahu calayh waaalih wasalam. Igu dayda. Marka saxaabadii nabiga ku dayatay, iyagana waxaa ku dayday taabiciintii, taabiciintiina waxaa ku dayday taabicu taabiciintii. Qofba qof buu diintan ka soo dhaxlay oo ka soo qaatay. Sidaasay shareecadu silsiladaasi ugu socotaa. Xadaana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarami qaala xadaana Maxamed bin Cabdillahi Alraqaashi qaala xadaana Bishr bnu Mansuurin can Iljurayriyi Saciid Aljurayri can Abi Nadrata Almundir ibni Malikin can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bni Malikin qaal qaala wuxuu yidhi: ra'aa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa arkay qowman dad fii mu'akhiri lmasjidi, masaajidka gadaashiis ka fadhiya. Safkii horeo bannaan bay halkaa fadhiyaan, waad arkaysaa, oo qof gadaal ka yimid yaa iyagoo halka fadhiya intuu soo hormaro yuu safkii hore heli. Ayagii wakhti hore imaadayna safkii hore dankama leh, dankama laha. Dad noocaasaad arkaysaa. Haddiiba Ilaahay masaajidku soo geliyey, safka hore yaa lagaa hormarin, qabso.
Leanna waa ka fadli badan yahay sufuufta inteeda kale. Fadakara milah. Qaala xadaana Ibraahim bnu Diinaar wa Maxamed bnu Xarb alwaasidiy qaala xadaana Camr bnu Haytham Abu Qatab xadaana Shucbat bnu Xajaaj can Qataada bni Dicaama can Khilaas wa huwa bnu Camr, Khilaas ibnu Camr, Khilaas ibnu Camr, can Abi Raaficin can Abi Hurayra. Magaciisaa lasku haysta Abu Raaficaas, qiila Haram wa qiila ayb Camr. Can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, Abu Raafic Saa'iq, can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, oo yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi safi lmuqadam, safka hore waxa ku jira oo ajriya hawaaba, lakaanad waxaa imaan laheed, lakaanad qurca, qurca ayay yaa imaan laheyd, lakaanat waxay noqon laheyd xaasilatun mid xasiisha, qurcatan baa xasili laheyd qurco, oo lakaanad qurcatun haddaad kaanada ka dhigta taamadii, qurcaa imaan laheed oo imaan laheyd. Markaas waa la qori tuuran lahay, nin walba safka horaan rabaa intuu dhaho yaa loo qori ridayaa. Wa qaala Ibnu Xarbin wuxuu yidhi: asafu lawal, safkii hore, asafi alawal maa kaanat ilaa qurca. Haddii safka hore ogaan lahaayeen, maa fi safi alawal hadday ogaan lahaayeen, maa kaanat wax kale ma ahaadeen oo laguma heleen ilaa qurca, qori ridasho iyo qori tuur umaa lagu heli lahaa dadka hadday ogaan lahaayeen. Hadda laakiin safka hore soo buuxiya, safka hore soo buuxiya maanta lagu hayna waa lagu barbaryi. Xadaana Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid addabi can Suhayl bin Abi Saalixin can abi Saalix can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: khayru sufuufi rijaal, ragga safkooda waxaa ugu khayr badan awaluhaa, safka u horreeya, wa sharuhaa, waxaa ugu shar badan aakhiruhaa, ka ugu dambeeya. Wa khayru sufuufi nisaa, haweenka sufuuftooda waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, ka u dambeeya, wa sharuhaa, haweenka safkooda waxaa ugu shar badan awaluhaa, ka u horreeya. Marka shaygii khayrka ahaabaa dhexdiisu sii kala fadli badan oo khayr iyo mid laga khayr badan yahay ama shar lagu tilmaamay. Marka midka hore oo khayru sufuufi rijaal awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa, hada calaa itlaaqihi, marra laga soo istitna ma leh. Safka horaa mar walba ragga khayr badan, ka dambana waa laga khayr badan yahay, mar walba waa saas. Laakiin haweenka mar walba ma saasaa? Maya. Marka la leeyahay safka hore haweenkaa yaa shar badan, ka dambe ee ragga ka fog, waa markay rag la tukanayaan oo intay haweenku ragga ka fog yihiin oo ayna arkaynin yuu khayrkooda ku jiraa iyo wanaagooda. Laakiin haddii ayna arkaynin oo masaajidkii waa kala xidhan, haweenkii satri baa udhexeeya iyagii raggii, safka hore asalkiiba ku noqon. Low yaclamuuna naas maa fi safi alawal ayay ku noqonaysaa. Cilladii baa la waayey, cilladii safka hore uu shar ku noqday oo ah qurbahunna ila alajaanibi, tii baa la waayey. Kol haddii xukun cilladii ay isbedeshay, xukunna waa isbedelaya. Laakiin haddii uu ay haweenka keligood masaajid ay ku tukadaan, meelaha qaar arkaysaa oo iskuullada qaar haweenkii iyo gabdhaha masaajid bay ku tukadaan, safka horaa u khayr badan, leanna meesha hadda rag laga cararo shartiisa ma jireen. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz yacni Daarawardiy can Suhayl bi hada lisnaad. Baabu wuxuu ku saabsan yahay amri nisaa, haweenkii waxaa la amrayaa almusalliyaat, ragga la tukanayay, waraa arijaali, ragga gadaashiisa tukada, ila ragga iyo haweenka, haweenka dambeene waxaa la amrayaa anlaa yarfacna ru'uusahunna, madaxa inayna kor u qaadin, min asujuudi, sujuudda, xataa yarfaca arijaalu, ilaa ragga uu kor u qaado. Waa goorma? Ida kaanat usru rijaali qasiira wakhiifa kashfu lcawraat, markii ragga hoosguntigooda uu yar yahay, gaaban yahay, cawradooda inay arkaan laga baqaayo, markaasi samica allaahuda imaamka ee maamuum raggu ay raacayaan oo tacqiibka ah, ayagu taraakhi way sugayaan ilaa ragga uu madax kor u qaado. Sujuuddana sidoo kale. Laakiin haddii raggii uu khamiisye iyo sarwaalle iyo macawisye qabo oo cawradooda hadday kor u qaadaan rag haweenka aan la arkaynin, markaas waxaa weeyaan cilladii, leanna waxaa masaa'ishan macaanida ayaa la raacaya. Cillada maxay tahay? Cilladii ogaatay, xukunkana halkaasu la socdaa. Cillada maxay tahay loo leeyahay haweenka madaxa kor u qaadin ee ragga uu kor u qaado? Waxaa laga baqayaa hadda xadiidka kuu sheegaya inay cawrada ragga ay arkaan. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan Athawri can Abi Xaazim, Sufyaan Athawri way Wakiic ka warinaya, can Abi Xaazim, Wakiic baa warinaya, can Sufyaan Athawriy can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Asaacidiy qaala laqad ra'aytu rijaala, raggii baan arkay oo caaqidii usrihim ama usurihim, hoosguntigoodii qaydad bay qabaan, qayd mara yar oo aan u deeqayna kor iyo hoos oo ayna wada huwan karin, Markaasay deena qaydkii yaraa waxay ku xidhayaan, ku guntaayaan fii canaaqi luquntooda. Maradii baa la soo qaadi, luquntaa lagu xidhi, si hoosta hoosena cawradii ay u asturaan, qaarkoodana u qaawanaanin, halkaa luquntaa marka lagu xidhayaa. Marka waa yar qayd yaroo marka faydan wey. Haddii marka sujuudaan ama ay rukuucaan, cawradoodii baa muuqan, cawradoodii ayaa muuqanaysa. Haweenkii haddii madaxa kor u qaadaan, cawradii bay arkayaan. Oo raggiina, raggii safka suufta ragga kala dambeeyeyna, dee waxaa weeyaan mafsadadan sideedaba akhafu dararayn baa jira. Nin cawradaada inuu arko yaa ku dhaantay inay naag cawradaada aragto. Haweenkaa laska tarkiisinaya marka laska qabanaya. Ayib, caaqidii usurihi fii canaaqihim mila sibyaani, sida carruurta yaryarka oo kale. Carruurta yaryar waagii hore qayd baa loo xidhi jiray, markaasaa luqunta lagu xidhi jiray. Hadda sarwaalle iyo shaarar iyo wayaan xarfaan wey. Mila sibyaan oo barwaaqay heleen iyo nicmay heleen. Marka sida carruurta loo yeeli jiro oo kale, min diiqil usuri, hoosguntiga caliiliga uu qabo iyo yaraantiisa darteed yay suuroobi karin inay waxna guntadaan waxna huwadaan, kiibay marka luqunta ku xidhan. Salaad haddaad tukanayso oo hal go'aad haysatana, go'a waad ku tukan kartaaye, luqunta inaad ku xidhataa fiicanooda garabkaadii oo bannaan aadan tukanin. Khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa inay tukanayaan raggaasi waa usuud, waa rijaal kuwa Ilahay ku tilmaamay subxaana. Ragga ayaga eh laa tulhihim tijaara walaa bayc can dikri illaah. Raggaasi qiimaha badan, rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi fa minhum man qadaa naxbahu minhum man yantadir. Rijaal wey, tabartooda waa iska yarta, aradkooda waa iska aradan yihiin, laakiin waa raggii furay Furus iyo Ruum, Faris iyo Ruum raggii furay wey. Kitaabka Qur-aanka gacanta midigta ayagoo ku haya, akhlaaq iyo diin ku maaratay hubaysan, ku hubaysan ayay fureen ardadii oo idil ay gacanta ku dhigeen wey. Tarbiyadii nabiga qaateen, madrasadii nabiga ka baxeen calayhi salaatu wasalaam. Ruhbaanun fi lleyl, fursaanun fi nahaar. Maalin habeenkiina waa raahibiin, Qur'aan akhriska iyo ilintaa ka qulqulaysa, maalintiina fursaan fardafuul ah weeyaanoo cadowga dhuunta ka galay oo diinta faafinaya, oo haybadii ay Ilaahay u siiyey jizye iyo koodhi iyo kabara ka aruuriyey gaaladii xilligaa jirtay ee quwadihii xilligaa jiray, sida Maraykan iyo Yurub oo kale ahaayeen, Faris iyo Ruumka aad maqlayso. Marka dadkaa noocaaseen hubna haysanin, tiro badanna aan ahayn, iimaankii Ilaahay uu siiyey qanjaha joogay iyo qanaacadii iyo kalsoonidii Ilaahay ay ku kalsoonaayeen ayay meel walba ku gaadheen. Akhlaaq iyo edabna way lahaayeen, jihaadka iyo fiqigiisana way yaqaaneen, waxa ka xaaraana iyo waxa uu xalaala iyo waxa laga ilaalinaya jihaadkana way garanayeen ee shareecadu ay nagu na amartay. Nabi Maxamed bayna ka qaateen dhuxusha calayhi salaatu wasalaam. Raggaas sidaas ahay qiimaha badan ayaa laga hadlayaa, waa iska aradan yihiin. Nacam, khalfa nabiy sala allah alay wasalam. Muxuu yidhi kii? Walaa cayba fiihim, walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qaraaci lkataa'ibi. Walaa cayba fiihim waxaa la dhahaa madxun yushbihu damba fi cilmi albalaaqa, madxun yushbihu damba iyo madxun damun yushbihu damba, labada way, damun yushbihu lmadx, labada way jiraan. Ayib, wuxuu walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qaraaci lkataa'ibi. Ceeb ma laha nimanka ayaga, laakiin seeftooda ayaa afka ka jajaban gaaladii ay ku garaacayeen daraaddeed. Marka ma ceebba? Ceeb ma laha, laakiin baa la yidhi. Marka wax ka dambaysa idraaga inuu ceeb loo sheego ceeb ma aha, marka ceeb ma taalo. Taa waxaa la dhaha marka madxun yushbihu dama ama damun yushbihu lmadxa, iyada waa jirtaa. Lacala Allaha an yatafadala calayna lianna umukum sharib ila gayrihi. Ayib, khalfa nabiy faqaala qaa'ilun, mid baa hadlo wuxuu yidhi, iclaan ayuu bixinaya, nabiga amray: yaa macshara annisaa, haweenow, laa tarfacna, ha kor u qaadina, ru'uusakunna, madaxiinna, xataa yarfaca arijaalu, ilaa ragga uu madaxa kor u qaada sujuudda iyo rukuucda. Jooga adiga isyarnaba, madax kor u qaadina. Taasuu yuu nabiga amray. Saxaabadii ayaa saa ku dhawaaqay biamri nabiyi wa bixadrati nabiyi, fahuwa iqraar, iqraar wey, sala allahu alayh waaalih wasalam. Baabu khuruuji nisaa'i, haweenka inay u bixi karaan ila almasaajidi, masaajidda, idaa goortii bay bixi karaan, lam yataratib, uuna ka ratimaynin, ka dhalanaynin, fitna, wax fitna ah, fitno laa yaftatin, fitno oo lahaa aw minha, ayada inay maaragtay fidnoodana lama, waa in aamin laga yahay, in ayada lagu fidnoobana waa in aamin laga yahay. Haddii aan dhibaato aynan gaaraynin ama dadka aynan dhib gaadhsiinaynin, masaajidka way aadi karaan. Wa annaha laa takhruju, bixi mayso, mutayaba, ayadoo la dhiibeeyey, ama mutayiba mutatayiba, ayadoo diib ismarisay, ayadoo diib iyo barafuun wax ka soo kacaynin Ay baxaysaa ayaga intay foox iyo uunsi iyo isla dhacdo masaajidka ay aaddo, taas ma aha. Raggii bay fasahaadinaysaa oo xumaan baa qalbiga ka gelaya oo ayadii baa markaa dadkii fasahaadin karta. Waa in markaa iyaduna ay aamin noqonayso oon waddada loo gelaynin oo dhibaato aan loogu samaynaynin. Waa inay xijaaban tahay oo xushmo iyo xijaab waa inay leedahay. Ziino iyo isqurxin iyo tabaruj sida jaahiliyada waa inaynan lahayn. Aadaab baa jirta sharci ah, laakiin inay masaajidka aaddo iyo inay gurigeeda joogto, gurigeeda inay joogtaa fadli badan. Haddayse codsato tidhahda bal jamaacada iyo taraawiixda iyo khudbada aan maaragtay xoogo qalbiga ku soo nuursado aan ka qayb galo, idan ay weydiisato zawjkeeda ama weligeeda iyo qaraabada ninka weliga ka ahaa, waa loo ogolaan. Taasuu nabiga alayh salaam sheegay. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi, muxuu yahi, buyuutahunna khayrun lahunna. Guryaha u khayr badan. Gurigii baa waliba meel alla meesha ragga ka fog, meesha dhallinyarada iyo iskaabulada ay ka dhowdahay inay ka fogaataa usii fiican. Waa edabta sharciga uu haweenka Ilaahay subxaana wa tacaala ku edbiyey, karaamadoodaana ku jirta inayna fasaad iyo xumaan iyo dhibaato aynan shareecadu ee maarata aynan imaanin oo mujtamaca muslimka ah wasakh ayna soo gaarin, haweenkooda haween daahiraad oo nadiif ah, cafiifaad oo dhowrsoon ay noqdaan. Qaala xadaana Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarb jamiican can ibni Cuyaynata qaala Zuhayr xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri samica Saaliman buu maqlay yuxadiu warramaya can abihi aabihi Cabdullaahi yabluqu bihi nabiya, nabiguu gaarsiiye, waa marfuuc. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: ida staadanat axadakum, axadkiin hadday idan weydiisato, imra'atuhu xaaskiisii, ila almasjidi, masaajidka inay aado, falaa yamnaca, yuunu diidin, ayadana edab ha ku tagto. Xadaana Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaab akhbaranii Salim bn Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumara qaal samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allah alay slam yaquul: laa tamnacuu, ha u diidina, nisaa'akum, haweenkiina, almasaajida inay aadaan, ida staadannakum ilayha, hadday idan ina weydiistaan. Idan marka inayna iska dhaqaaqi karin, idan waa inay weydiistaan oo la ogaado meeshay aadda iyo xaalkeeda lala socdo. Inay iska saqaafto, iska socoto, tabarxumadeeda hadhow waa la afduubtay la yidhaahdo sax maaha. Waa in la ogaado oo laga warhayo oo wixii khatar oo dhanna laga sii sahmiyo oo la yidhahdo meeshaa waxbaa way saxan tahay, haddii kale meeshaa khatar baa ka jirta. Qaala faqaala Bilaal binu Cabdillaah, wiiluu Cabdullaahi binu Cumar dhalay wey oo Bilaal la yidhaahdo, wallaahi buu yidhi markuu odaygii Cabdullaahi binu Cumar ah uu warkaa xadiidka nabiga ka sheegay, ha u diidina masaajidda, ayuu wuxuu yidhi: wallaahi lanamnacannahun, waan u diidaynaa. Qaala faaqbala calayhi Cabdullahi baa ku jeedsaday, fasabahu, markaasuu caayay, sabban cay sayaan xun, maa samictuhu aanan maqal ibnu Cumar oo sabahu caayay qof milahu siduu wiilkiisa u caayay qadun weligii. Waa edbiyo, waa canaantay, canaan wey oo waalidka ilmihiisa waa canaanan karaa, waa edbin karaa, walow kaana kabiiran, haba weynaadee. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhbiruk, waryaa, waxaan kuu sheegayaa can rasuuliillah, ereygii nabiga iyo hadalkii nabiga calayhi salaam, laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida, hau diidina. Wa taquulu, adna waxaad la soo boodaysaa, wallaahi lanamnacannahunna, waan ka mancinaynaa oo waan u diidayna baadna leedahay. Soo mukhaalafo maaha? Ninkaa ogow hadda ijtihaad buu wataa, ma aha mukhaalafo sharciga khilaaf oo diinta ka hor iman kama aha. Khiiro iyo difaac iyo fitna ka carar bay ka tahy oo hadalkiisa yattakhidnahu daqala, fasaad iyo fitno ayuu ka baqaayaa ee toos shareecadii iyo hadalkii nabiga uma diidana. Kol haddii ninkaasoo ijtihaadkiisii ku khaldamay saa loo canaantay, qofka shareecada markii laga hadlayo diinta diidaya, afka maroojinaya, inkiraya, ima gelin leh, kaa maxaad u malaynaysaa? Gaal wey. Diinta Ilaahay buu diidan yahay oo xaqiraya oo yasaya oo ku isiisooraya. Laa tactadiru qad kafartum baldhig waa ayaga. Xadaana Muxamedun ibn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaana abi wa ibnu Idriis qaala xadaana Cubaydullahi bnu Naafic, Cubaydillahi bn Cabdillah can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaal: laa tamnacuu imaa Allah, haweenkaas addoommaha Ilaahaya ha u diidina masaajidallaahi, Ilahay masaajidiisa inay ku tukadaan oy ka faa'iidaystaan ama cilmi ama salaado ama muxuu ahaa khudab iyo dhegaystaan, ha u diidina kol hadday fitne ayna jirin, ayaguna aadaabtii loo baahnaa ay ku socdaan. Xadaana Ibnu Numayr Maxamed bn Cabdillaah qaala xadaana abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Xandala bn Abi Sufyaan, Xandalata bn Abi Sufyaan qaal samictu Saalima, Saalim baan maqlo, yaquulu leh samictu bna Cumara radi allahu canhuma yaquul samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: ida staadanakum, hadday idan ina weydiistaan, nisaa'ukum, haweenkiina, ama midii la qabay ama tii la dhalay, ila almasaajidi faadanuu lahunna, u idma, u ogolaada. Haddii fitna ay meesha jirin baa la raacinaya.
Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Mucaawiyata Dariir can Acmash Sulaymaan can Mujaahid bni Jabrin can ibni Cumara Cabdullaahi qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tamnacu nisaa, haweenkaa ka reebina, min alkhuruuji bixidda, ila almasaajidi loo baxo, bileyli habeenkii. Haddii habeenkii marka loo ogolaaday oo madinat lfitna ah, madinat lkhatar ah, maalintiina min baabi awla. Kuwaa cagsinaya oo leh haddii maalintii, muxuu ahaa, habeenkii baa loo ogolaaday, maalintiina macnaha oo ka sii daran yaa min baabi awlaha. Min baabi awlaha waa maalinta. Maxaa yeelay dee maalintii ama maalintii ayay fitantu ka daraan kartaa habeenkii oo la arki oo bidhaantoodii oo xijaabkoodii oo asturkoodii la arki karo. Iyaduna waa la mid marka waa ina dhan ama qiyaas musaawi aan dhahna haddaan rabno haddii cillada la waayo. Ayib, laakiin midkan alkhuruuj ila almasaajid bileyl baa layidhi, habeenkeeda marka ma ahee, iyadoo la camimana waa soo maray, laakiin xadiidkan hadda bileyl waa qayb ka mida maalintii ama cumuumkiina iyadana riwaayooyin kale laga faa'idaysanaya. Lakiin xadiidka nabiga sala allah alay wasalam fi hadihi riwaaya bileyl, laa tamnacu nisa'a min alkhuruuji ila almasaajid bileyl, habeenkii. Ay marka khaas buu ku yahay ayaa laga hadlayaa maya. Waxaa weeyaan fitanba haddii la waayo maalintiina way tegi karaan. Ayib, haddii habeenkiiba loo ogolaaday oo fitanta laga baqaayo, maalintiina min baabi awla. Faqaala ibnun, wiil baa wuxuu yidhi licabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar uu dhalay. Bilaal baan soo marray, ku kalena waa soo socdaa magac kale. Laa nadacahunna, ka tegi mayno, yakhrujna, inay iska baxaan, fatattakhidnahu fayattakhidnahu, waxay samaysan haddii la daayo arday masaajid aadal dhaho daqalan bay samaysanayaan, khiyaamo iyo fitan iyo shaqool iyo mu'aamara ayay maleegayaan, wax kale ay gelayaan oo meelo kale aadayaan ama si kale wax u dhaqmaayaan ayuu wiilka yidhi. Qaala wuxuu yidhi fazabara, waxaa canaantay oo guulguushay Ibnu Cumar baa guulguushay oo canaantay. Wa qaala wuxuu yidhi: aquulu, waxaan kugu leeyahay, qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa saa yidhi, wa taquulu, adna waxaad leedahay, laa nadachuhunna, ka tegi mayno. Waa canaantay, markaasuu yidhi kulaba hadli maayo. Xadaana Caliy bnu Khashram akhbarana Ciisa bn Yunas bin Abi Isxaaq asabici can Acmash Sulayman bihada isnaad mila. Qaala xadaana Maxamed bnu Xaatim bnu Raafic qaala xadaana Shabaaba ibn Cabdiraxmaan miya mise Shabaab ibn Sawaaq xadaanii Warqaa ibn Camr weykan can Camr ibni Dinaar can Mujaahid bni Jabrin can ibni Cumar Cabdullahi bni Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, qaala rasuulu lah sala allah aleh ali wasalam: iidunuu linisaa, haweenka u ogolaada, bileyli, habeenkii inay ila lmasaajidi aadaan. Faqaala ibnun lahu, wiil Cabdullaahi bni Cumar uu dhalay, yuqaala lahu la yihahdo Waaqid. Haddaa waxaa soo marray Bilaal, kana Waaqid. Tacadud lqisa inaan dhahno iyo in la yidhaahdo midkaa horaa riwaadda u badan yihiine ka dambe waa shaad. Idan yattakhidnahu, waxay samaysanayaan haddaan ogolaanno masaajidka daqalan, fasaad iyo fitno, masaajid aadidaada fitno iyo dhibaato iyo wax kale ayay la gelayaan. Asalku waa salaama, shakigaa looma baahna. Wax xaqiiqaa ma hubtaa inay fitno jirto, dhibaato gabadhu ay waddo, xumaan ay la kulmayso, ma yaqiin baad haysaa? Maya. Asalka gabadhu inay cafiifo tahay, dhowrsan tahay, edab leedahay, muslimadu ay tahay, xaq iyo khayr ay u jeedo, hada huwa alasl. Walaslu baraa, asalku waa baraa. Walaslu cadam, asalku waa cadam, yani cadamu wujuud lcayb, ceeb inaysan jirin yaa asal ah. Qofka muslimkaa sidaasa asal u ah. Qofkii sheegtaa wixii asalkaa khilaafsan fa calayhi daliil, asagaa daliil laga rabaa. Qofka inuu muslim yahay, toosan yahay, edab leeyahay, akhlaaq leeyahay, dhowrsan yahay yaa asala. Wixii kale tuhmo tuhme iyo malamalo lama ogolo. Malamalaha iyo tuhmadu 80 ulood baa ka dhasha. Ya in gabadhii wax laga sheego malamalo ku dhisan oo la yidhaahdo waa xumaan bay samaysaa oo meelahaasi waxbay samaysaan iska yar yidhaahdo, 80 jeedal xadulqadaf ayaa ka ratimaya o ka dhalanaya. Qur-aanka kariimka Suuratu Nuur Ilahay ku sheegay. Qaala fadaraba fii sadrihi, wiilkii hadalkaas yidhi buu Cabdullaahi bin Cumar waa wiilkiisii, daraba wuxuu ku dhuftay fii sadrihi, xabadkiisa. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi: uxadiuk, waxaan kaaga warrami, can rasuulillah, nabiga calayh salaam, wa taquulu laa, af muggii baad laa i leedahay waad iga hor imaanaysaa. Xadaana Haaruun bin Cabdillaah qaala xadaana Cabdullahi bn Yaziid almuqri xadaana Saciid can ibn Abi Ayuub xadaana Kacb bnu Calqama can Bilaal bn Cabdillahi bni Cumar can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa tamnacuu xuduudahunna, gabdhaha nasiibkooda iyo dheeftooda min almasaajidi ay ku leeyihiin ha u diidina, idaa goortii istaadanuukum ay idan inaga weydiistaan, idan ayna weydiistaan oo dhaca masaajidka la aaday hala ogaado. Faqaala Bilaal baa wuxuu yidhi: wallaahi Lanamnacanahunna, waan u diidaynaa. Faqaala lahu Cabdullahi baa ku yidhi: aquulu, waxaan leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wa taquulu ant, adiguna waxaad leedahay lanamnacanahunna, waan u diidaynaa. Yaa tahay adigu inaad Nabi Maxamed hadalkiisa hadal kor saarto oo tacqiibisood ka daba tagto? Seed ku yeelatay? Xadaana Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Makhramata ibnu Bukayr can abiihi can Busr bni Saciidin ana Zaynab Athaqafiya qaalat, waxay tiri, tuxadiu ayadoo ka warramaysa, waa saxaabiyad, radia allahu canha, can rasuuli illahi sala allah aleh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa shahidat ixdaakun, midiin hadday soo xaadiri rabto alcishaa, cishaa, shahidad bimacnaa araadat, waxay doonaysaa inay soo xaadirto cishihii oo muslimiinta jamaacada la tukato, falaa tadayab, yayna diib iyo baraafuun iyo wax udgoon, bukhaar iyo uunsi yayna soo qaadan, ismarinin tilka leyla, habeenkaas. U fiirso, tilka leyla. Tilka leyla maxaa laga wadaa? Habeenkaasi fii xaalati dihaabiha ila alcishaa, ee lagama wado habeenkaasoo idil. Hadday diib ayna soo marsanin oo iyagoo waxba ka soo udgeenin ay dabcan dee walyakhrujna tafilaat, riwaayo kale sunan ku sugan, ha baxaana tafilaat. Aslu tafilka wuxuu ahaa wasakda, laakiin hadda looma jeedo, waxaa loo wadaa cadam iyagoo diib lahayn. Marka way iska soo qabaysan, way ishagaajin, ur iyo waxaas lama rabo, ur lama rabo, ha is uray qarmuunaysa lama rabo, ee waxaa laga wadaa iyadoo nadaafadeedii wadata, laakiin wax dadka soo jiita oo udgoon iyo catir ah yayna isku soo jabinin, tana laga hadlayaa. Ayib, falaa tadayib tilka leyla, habeenkaas waxaa laga wadaa xilligaasi masaajidka ay u socoto ama ay jamaacada masaajidka ku jirto, xilligaasaa diib loo diidi iyo intay sii socotay sii noqonayso. Gurigeeda hadday tagto, gurigeedii gudihiisa waa isku diibin kartaa ninkeedii iyo diib iyo udgoon, markaa waa fiican tahay. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Maxamed bn Cajlaan xadaana Bukayr bn Cabdillaahi bn Ashaj can Busr bn Saciid can Zaynab imra'ata Cabdillaahi Thaqafiya radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala lanaa rasuulu llah, nabigaa nagu yidhi calayhi salaam: idaa shahidat ixdaakunna, midiin hadday soo xaadirto almasjida, masaajidka, falaa tamassa diiban, wax udgooniyayna ismarinin oo sanka lala soo raaco oo fitno keeni kara, ileen dadka qaarkood qalbigooda jiraa ku jirta, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, midka qalbiga ka jiran markaaba waxbaa ku dhici oo shahwadiisii xumeed ayaa kacaysa, markaa gabadhii inuu dhibaato iyo xumaan la soo dabakacaa dhici karta. Marka sabab ha u noqonin inay soo raacaan dadkaas xunxun. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq bn Ibraahim qaala Yaxya akhbarana Cabdullahi bnu Maxamed bn Cabdillahi bn Abi Farwa can Yaziid bni Khusayfa can Busr bni Saciidin can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweenaydii asaabad ismarisaa bukhuuran, bakhuur wax udgoonoo barafuun iyo muxuuha unsiga waxaas dhanba, falaa tashhad macanaa, yayna maca anaga soo xaadirin alcishaa alaakhira. Waxaa la diidan yaha waa intaa cishaha iyo masaajidka ay joogto wey, cishaha yayna imaanin alaakhira, cishaha dambe, maqribki iyo cishaha, cishaaya la isku dhahaa. Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab xadaana Sulaymaan yacni bnu Bilaal can Yaxya huwa bnu Saciid can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacad bni Zuraara annahaa Camra samicat Caaishata, Caaishay maqashay, radia allahu canha, zawja nabiyi, nabiga xaaskiisii sala allah alay wasalam, taquul ayadoo leh, Caaisha bint Abi Bakr asidiiqatu binti Sidiiq, gabadhii runta badneed ee ninkii runta badnaa Abubakara baa dhalay, alcafiifa almubara'a min fowqi sabci samaawaat, gabadhaa dhowrsoon dhowrsoon ee Ilaahay xumaan ka dhowray, ka ilaaliyey, ee aayado qur'aana ay ku soo degeen inay tahay gabadh cafiifa oo dhowrsoon, wixii afxumeeyey inay yihiin kuwo dembaabay, munaafiqiin iyo in muslimiin ahoo maalintaas il duufay oo simbirraxooday oo 80 jeedal lagu dhuftay, 80 jeedal. Ninkii marka Caaisha wax ka sheegaa bacda nusuuli aayaati nuur, Suuratu Nuur intay soo degtay kadib, Caaisha qofkii wax ka sheegaa kaafir murtada wey, liannahu kadaba Allaha wa rasuulah, aayaadka qur-aankaa ayuu beeniyey. Qur-aankii muxuu leeyahay? Waa cafiifa, waa dhowrsoon tahay, wax xumaana mayna samaynin. Kuwa wax ka sheegaya idabla, ayagana waxay ku sheegayaan xumaan. Shiicadii hadda ku habsanaysaa wixii aayadahaas lagu sheegay oo canaana iyo muxuu ahaa xuduud ah, intaba hadda waxay korka ka saaran tahay nimankaa shiicada la yidhahdo, raafidada, ee zawjada rasuulka calayhi salaam, zawjatahu fi dunya waalaakhira, ayay wax ka sheegaan kuwa ayaga ah. Um iyo hooyo marka ma aha, ilaa Caaisha iyo haweenka nabiga maxay ahaayeen? Wa aswaajuhu, aswaajda nabiga calayh salam, haweenkiisa waxaa weeye ummahaat, ummahaatu muminiinta ay hooyo u yihiin. Marka haddee kuway hooyada u yihiin waa kuwa mu'miniinta ee hooyo ka dhigtay.
Kuwii laakiin wax ka sheegay hooyo oo maaha, haddayna hooyo u noqonina mu'miniin maaha. Saasay natiijada noqonaysaa. Ayib, Caaisha oo taquulu leh: low ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi calayhi salaam, hadduu rabaa arki lahaa maa axdaa annisaa'u, haweenka waxay soo darrisiiyeen oo ah barafuunkii la yidhaah qaadan inay qaateen ismariyeen, xijaabkii oo sidii la yaqaanay ee maaratay edabta lahaa ee xishoodka la socday aan loo qaadanin, hadduu nabiga maanta soo gaari lahaa markuu nabiga dhintay ka sheekaynaysaa iyo haweenkii isbeddelka ku dhacay, la manacahunna almasjida, masaajidka waa u diidi lahaa nabiga calayh salaam. Liannahu cilladii marka hore loogu ogolaaday waxay ahayd dhowrsanaanshaha iyo xushmada ay ku imaan jireen. Kamaa municad, sidii loogu diiday, nisaa'u bani Israa'iil, haweenkii bani Israa'iil sidii kanaa'ista iyo biyaca iyo sawaamicda loogu diiday ayaa kuwana loo diidi lahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Yaxya bnu Saciid: faqultu licamra, waxaan ku yidhi: anisaa'u bani Israa'iil, haweenkii reer banu Israa'iil, municna, ma loo diiday, almasjida, masaajidoodii? Qaalat nacam, haabit, bacdamaa axdathu lfitna, wax fitnaha markay soo darrisiiyeen. Haweenka marka hadday fasahaadaan oo fitna ay la imaadaan, marka horeba guryahooda u khayr badnaayo, waxaa la leeyahay jooga guryihiina. Warkan Caaisha wuxuu xoojinayaa ijtihaadkii Bilaal bin Cabdillaahi radia allahu canhu buu xoojin, laakiinse waa in lagu qaydkaa lala imaado ee toos in la yidhahdo maya aad ka hor imaato lama ogolo. Xadaana Maxamed bin Muhanna, xadaana Cabdulwahaabi can Athaqafi qaala xadaana Camru Naaqid, xadaana Sufyaan bin Cuyayna qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Khaalid Alaxmar wasmahu Sulaymaan bnu Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan. Qaala xaw xadaana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandari qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus, kulluhum can Yaxya bni Saciid bihada lisnaadi milah. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina.